Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maalmahan aada u kala raagnay runta, waxaan maleynaa 9 days ama 9 beri ka hor ayaa igu dambeysay waxaana idin soo duubo, walow aan wax idin soo dhigayay oon qisaska iyo waxyaabaha idinla soo wadaagayay, haddana inaan wax soo duubo ama inaan hor imaado 9 beri ka hor ay igu dambeysaa umaleynaa. Soo dhawaada, seetiina, caafimaadkiina ka warama. Aada iyo aadan inkugu mahad celinayaa ducooyinka aadka u qaaliga ah ee aada usoo duceyneyseen wiilkayga iga xanuunsanaa. Runta sagaalkaas beri, xataa xilligaas maalintaas u dambeysay wax idiin soo duubayay ka hor wiilkayga xanuunsanaa, ilaa xilligaas wixii ka dambeeyana dhakhtar to dhakhtar, qur-aan alabari, dhakhtar tag, mid kala tag, waxaan ku jira. Alxamdulilaah, Ilaahay hadda waxaa rajeynayaa inuu caafimaadka meesha ugu fiicnayd na haleesheeyey. Ilaaha mahaddaas iskale. Adinkana waan kaga mahad celinayaa sida aadka u quruxda badan ood iigu soo duceyseen, ood ilmahayga ugu soo duceyneyseen iga xanuunsanaa. Walaalo badan oo aada u qalbi wanaagsan oo runtii waxaa idinka buuxa, maasha Allah, kuwo xataa maaragtay isoo wacay, codad iisoo duubay iyo kuwa kaloo kommentiyada iisoo qorayba, aadaan kugu mahad celin walaalahayga qaaliga. Hooyo walba ama aabbo walba ama walaal walba igu xirani wuxuu dareemayay runtii inay wax qaldan yihiin, wax iga qaldan yihiin wuu dareemayay. Marka maasha Allah, sida quruxda badan ood igu soo duceediyeen waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Saaka waa Jimco. Jimcahana waxawaaye waa maalintii aadka u qeyrka badneed oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aanu aada ugu salin jirnay, saligiisa aan badin jirnay. Ilaahna waafajiyo. Waana maalintuu Nebigu dhahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Saligayga soo badiya, waa laysoo bandhigayaa." Soo maahan? Maasha Allah. Marka waa maalin aada u qaali ah oo nolol dad badan ay bedeshay, yacni markay Ilaahay aada ugu dhawaadeen, saliga Nebigan aad ay u aqriyeen. Marka waan xasuusinayaa inaa maanta aqridaan saliga Nebiga, aadna aada u laasintaan biidni Illaahi alkariim. Dhammaan inta xanuunsanaysa Allah subxaana watacaala caafimaad taama uga rajeynaya. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho. Dhafar dhafar ma iga muuqda indhahayga? Waa dareemi kartaa dhafar dhafar ka muuqda. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Waxaan sheegto been waaye, wixii aan sheegto been waaye. Soo dhawaada. Maanta qisaan idiin wadaa, qisadaasoo saliga Nebiga ah, maasha Allah. Walaalaha kamida waxay iisoo qortay: "Faadumo, aad baan u jeclaa dhiirigelintaada, aadna waan u xiiseyn jiray, aadna waan ugu xiraa, laakiin maalmahan qofaa la sirxay, qofaa sidan ah, qofaa kana, maxaa laga helaa ama maxaa laga faa'iida?" Yacni waxyaabaha aan soo dhigayay iyadu ma oga inaan anigu ka maqnaa oo wax diyaarsan ama waxyaabo kale aan idiin soo dhigayay oona wax soo duubeynin, ama dadku dee ma wada garanayaan inaan mase ma wada oga in aniga maaragtay ama ilmiga jiranaa ama inaan wax iga qaldanaa ama inaan wax si ahaay, midna ma oga. Dadka qaar badanan ogeyn. Marka saaxiibayaal, 9 beri ama 10 beri ka hor ayaa u dambaysan wax idiin soo duubo. Waxaan idiin soo dhigay wax ma diyaarsanaa ama meelo kale laga soo qaadan bay ahaayeen mooyaane, waxa aniga idiin soo dhiga ma aan idiin soo duubo ma ahayn. Laakiin kommentiyadaas adiga aad soo qortay, kommentiyada ku xiga, kuwa ku hore, bal eego, dadku waa wada jiran yihiin, qisaskaana way u baahan yihiin dhiirigelinta ah, maasha Allah. Hadday ahaan leed siday isku cilaajiyaan, hadday ahaan leed qaababka culimmadu ay nala wadaagayeen oo cilaajka ama maaragtay qur-aanka ama ducooyinka ama maaragtay loo aqrisanayo ama sida loo isku cilaajinayo dhan way u baahan yihiin, maahanoo? Maasha Allah, soo dhawaada. Marka idin leeyahay qisadaa idin wadaa waa saliga Nebiga. Gabadhan waxay tiri: "Muddo ayaan maaragta waxaan ahaa qofaan ubad lahayn oo maaragta guursata, laakiin wax ubad aan lahayn. Muddadaas dheer kadib, markaan yacni aan muddo dheer kadib ilmo la-aan ahaa, ayuu Ilaahay wuxuu i waafajinay aqriyo saliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada." Maasha Allah. Saaka allergy baa igu kacsan, raali noqda, abuuna waa jiraa, allergyna u kacsan yahay. Marka waxaa tiri: "Saliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, ayaan laasimay. Dhowr boqola maalinta ka aqrin jiray, waa laasimay. Muddo yar anigoon wadin, Ilaah subxaana watacaala irdaha kheyrka ayuu horta marka hore ii furay. Deganaan fara badan ayaan ka helay, farxad ayaan ka helay. Kadibna Allah subxaana watacaala murugadeydii ugu weyneyd ayuu ii xaliyey oo Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ubad." Maasha Allah, tabaarakallah.
Marka qof walba oo maanta dareemaya inuu ubad la-aan yahay ama baahi dabiiciya ama wax uun ay haystaan ay ka qaldan yihiin, waxaan ku waaninayaa inuu aqriyo saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Ana waxaan idinkugu darayaa, qofku runtii hadduu jadwal qur-aaneed leeyahay, uu qur-aanka uu akhristo, maasha Allah, wax ka wanaagsan male. Suuratulbaqara ood aqrido iyo aqrinta saliga nebiga haddaa isku hesho, runtii najiidooyinka iyo farxadaha kuwa ugu waaweyna ayaad helaysaa, maasha Allah. Shar iyo shaydaanba Ilaahay kaa xijaabaya, hami iyo muruga Ilaahay kaa qaadaya, farxad walba iyo faraj walba oo aad daneyneysana waa aad helaysaa. Soo garateen maaha? Marka qoftan waxay tiri: "Saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimyada, ayaan aqriyay." Gabar kale oo waxaan aqrinayay ama dhegeysanayay lahayd: "3 sano ayaan oynayay, 3 sano ayaan oynayay. Saddexdaas sano waxaan la'aa, waxbaan la'aa oo igu adkaaday oo meel alle meesha u mara aan garan waayay. Week gudihiis ayaa Ilaahay igu xaliyay markaan aqriyay saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada." Mucjiska la arkay inta badan wuxuu ku jiraa Ibraahimiyada, saliga nebiga. Inkastoo qisooyin aada u fara badan ay jiraan oo siiqooyinka yaryar yacni laga arkay, haddana dadka aada iyo aada u guuleysteen waxa ay aqriyeen waa salaat Ibraahimiya. Ma fahanteen? Marka haddii maanta waa jimcee, aada dareemaysa xanuun ama aada dareemaysa murug ama stress meel kaa haysto, any baahi ku haysata, waxaan ku oran lahaa saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, inaad aqrido oo aada ku dadaasho oo aad in alle intii karaankaaga aada ka aqriso. Maantana waa maalin jimco ah, xilliga dambe ay ku jirto saacatul ijaaba. Allahana waafajiyo. Wax kasta oo luuq kaaga jira ama cariiri kaaga jira ama aada dareemeyso, waxaan ku oran lahaa Ilaahay u tala sheego. Maanta saacatul ijaabada bacdul casr bay ku sheegaan dadka culimada, maaragtay. Markaa casriga dukato ilaa maqribkaad ka gaarayso, Ilaahay arrimahaaga u sheego. Meel oo bilaa buuqa oo bilaa stressa oo bilaa confuse daa tagto, duceyso, saliga nabiga akhri, duceyso, Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu xaliyo wax alla waxa aad doonayso. Kan xaliya arrin walboo culus waa Allah subxaana watacaala. Fahanteen? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa ducooyinkeenna, cibaadadeenna, allabarigeenna inuu Ilaah nagu qadin, naxariistiisana Allah inuusan naga qadin ayaan weydiisanaynaa. Haddii aad noqoto qof ahlu dikri ah, ahlu cibaado ah, mar walbana afkiisa ka qoyan yahay dikriga iyo cibaadada, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu fududeynayaa wax walba, iridabana way kuu furmaysaa, culays walbana Alla wuu kaa qaadayaa, fudayd ayuu kuugu bedelayaa culeysyada jira oo dhan. Soo garateen maahan? Marka biidni Illahi alkariim aan ku dadaalno, aan yacni si qurux badan xilli walba uu tasbiixsano, qiila waqaaladaan iska dayno. Maalmahan waxyaabo maskaxdaada ka weyn ayaa maqlaysaa, ayaa dhacaya. Qof baa wuxuu kula soo wadaagayaa, waxaa is leedahay: "Talo qof bili-aadana waxaan intuu ku talagalay inuu sameeyo miyuu sameeyaa?" Yaa bili-aadankan daciifka aad aragtay ee xilli walba qadaa iska ah, iska qaldamaya, wax walba sameyn, waxaa isdhahay: "Waxyaabahan bili-aadan qof ah miyaa antuus ku bareera ayuu sameeyey?" Marka dikrigaan u dhawaano, aadna aan tasbiixsano insha Allah, aan isku qalbi furno, dad wanaagsan oo isku qalbi furan oo isku laab xaaran oo isku duciya aan noqono biidni Illahi alkariim. Saa garateen maaha? Aadna waan kugu mahad celinayaa. Maalin dhaweed anoo istaal jooga oo maaragta wiilka iga xanuunsan yahay oo baaritaano iyo wax marsiinaya, waad dareemi kartaa, Allah subxaana watacaala istaal nama bado, caafimaad daran Ilaahay naguma rido. Markaa xanuunsanta ama qofkaa xanuunsan yahay, baaritaamo laguu diro, inta fayl u gal, inta baaritaan u gal, inta anoo markaas keligay ah, keligay baan ahaa, yacni keligay baa ilmahaa waday. Maalmihii hore oo dhan wiil baa ila waday, wiilkay weynka ku xiga ila wadwaday. Marka qof baa uu meel fog iga soo dhahday: "War qoftaa miya faham qalbi ahayn?" Yaa anigoo meel maaragta inta naago isku xanaaqnay, codkayga unbay aqaatay.
Meelaha qaar marka maaragta dadka markay caafimaad qabaan iyo dadka jiran, weligaa qof jiran iyo qof jiran, qof jiran iyo qof caafimaad qaba iskuma roona, iskuma roona. Ilmo yaroo 11 jir ahoo iga xanuunsadayoo aada u xanuunsanay, marka qandhada haysta alla yaabtidoo taagnaan karinoo fayl geli karin meelaha qaaroo, war cunugayga waa aada u xanuunsan yahay, waa emergency, hala ii boobsiiyo. Haya fadhiiso, subiiri, in yar sug unbaa lagu leeyay maanta dhan. Mar qurun bay iga dhiid iga gaarto, waan ku xanaaqo. Waxaan ku yiri, maanta dhan meesha inaan fadhiyo maxaa aniga ma xilligaasaan imaaday ilaa xilligaa inaan fadhiyo oo maanta dhan suglay dho, maxay ku dhacday? Maliibosi ilmihii inuu jiray wada jeeda, naxariista maxaa idinka qaada baan ku iri gabdhihii meesha jooga, gabdho Soomaaliya ahaayeen. Garabkayga qabatay gabadhan marka geeskii dadkaa taagnaaya ku jirtay, sig sig sideedkiisaan maad u xanaaq badnaa jirin, maxaa qaldan maanta igu tiri. Waan la yaab, saasaan u fiirshay. Markaasaan idhi, waan ka aamuso kuwiya baan wixii aan markaas isku haysanay baan iska sii dhexgala. Marka computer waxbaa la saarayay cunuga, markaas scan baa caloosha laga saari rabay. Wixii bay adiga markaan qaylin xanaaqay bay waxay ii baboosiyeen scan. Marka cunugii galay meesha gudaha, markuu galay intaan banaanka fadhiyay, maanta Faadin Qalbi seetan fiican tahay, qof kugu xiranaan ahay, asxaabtadan kamid ahay, codkaagaan aqooday, markaa si fiican kuu fiirshay maaragtay. Adiga gabadhi cabaar baan sheekeysanay, maasha Allah. Waxyaabo badan oo runtii ku dhex jira dadka oo aad isleedahay waxaan miyeyse qof bili-aadan uu sameeyaa ayaa marka yacni iiga soo dhex baxay sheekadeeda ma waxay kusila wadaagaysay. Marka Allahna sugo, Allahna sugo, Ilaahayna kuwa uu xifdiyo Allah naga dhigo. Mar walbana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay towxiidka iyo towfiiqda nagu sugo, adkaarta iyo dikriga iyo maaragta Qur-aanka ku aqrista Alla naga dhigo. Haddaa mar walba afkaaga uu ahaado af dikriga ku dhegan oo carabkaaga dikriga uu xilli walba ka qoyan yahay, waxaad ahaanaysaa qof xilli walba dhowrsanaanta u dhowaad noqonaysaa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, soo dhawaada, soo noqod qurux badan baan rajaynayaa inaan si qurux badan iskugu soo noqonay. Dhiirigelin hadday ahaan lahayd, hadday wax isku sheeg ahaan lahayd, hadday shaqadeennii iyo waxeenii aan ka kala baadnay ayaantan ay ahaan lahaydba, waa hadda kadib insha Allah waan isla joognaa biidni Illahi alkariim. Ilmahaygana qalin buu galay, inuu Ilaahay ii caafiyo ayaan rajaynayaa, oo Ilaahay uu ii caafiyo caafimaad taam ah. Xanuun walbana maalin baa dawadiisa la helaa oo Ilaahay iridda saxda uu ku waafajiyaa. Walaalaha igula telinayay Qur-aanka inaan badiyo, Qur-aanka aqriyo oon ku aqriyona, waa mahadsantihiin, sababtoo ah ilmahaygaas waxaa iridda u fura Qur-aan buu ahaa. Qur-aanka anaga anagoo saarayna subax iyo casr iyo cisho iyo xilli walba ku aqrinayna ayaan haddana markii la yaaba Yaasiinkee maalmihii ugu dambeeyey wadaca, macnaha wadaca ugu horreeyey, kow, laba, saddexaad inaydan jecla, maanta labaad mis maalinta saddexaad inayd umaleynaa unbaan culimo iskugu keenay, Qur-aan la saaray. Ilaahayna maalintii ku xigtay irid ayuu u furay caafimaadkiisa oo maaragta waa la helay xanuunkiisi wuxuu ahaa. Ka horna waa la fahmi lahaa, qandha too much ah, infection jirkiisa wax lala yaabo la dejini waaye, qalbi xumo igu riday. Marka gabdhaha aad ba iyo aan ugu mahad celinayaa aadka sida quruxda badan codadka iigu soo duubayay, qalbiga iigu dejinayay, wax walba oo qadar Alle, sabir, ilaaba kuu caafina ilahaa, jasaaka Allah kheyr idin leh. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Qisooyin badan waa noo soo wada insha Allah hadduu Alla qadaro. Way jiraan intaan istaalada joogay ama aan dhakhtarka ku jiray waxyaaba badan oo idin diyaarshayaa jir, sababtoo ah ani hadiiba markaas waxaan aqrinayn ama howl markaas aan gacanta kula jirin waxbaan dhegeystaa, ma fahanteen? Qisooyin badan idin hayaa insha Allah, dhiirigelinna waan idiin wadaa. Gabdhihii aan ku ballansanayn soonka markuu dhammaad inay applicationka gataan oo ay kusoo dhawaadaan, waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Faadum Qalbi waa diyaar hadda, alxamdulilah. Gabdhihii soo wacay baa jira oo hore aan balan u lahayn oo dheheen waxaan gadanaynaa applicationka oo soonka markii laga baxo. Hadda diyaar, wax walba, soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.